Maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaan sii wadanaa nephrotic syndrome-kii. Marka differential diagnosis waxaad soo saaraysaa other generalized edema wixiisa keenayay, mathalan qofkiio renal failure ARSD oo kala galay, qofkiio mathalan barar wixii keenayay oo dhan generalized edema. Marka ugu horeysa waxaa jirta waxyaaba badan, disease fara badan oo keena localized edema, soo maaha? Sidoo kalena dadka generalized edema ku maaragtay ku wada ku end up garooba. Marka generalized edemadii waxay doonaan ha keenaan ama failurada ha keenaan, liver failure, heart failure, maxaa ahaatay, kidney failure, ama maaragtay haddii la doono anaphylaxis, wax kastaa keeni kara. Marka other differential diagnosis baad ka saaraysaa edemada, sidoo kalena sida waxyaabaha keena secondary nephrotic syndrome kana waad ka saaraysaa. Marka maaragtay laga hadlayo minimal change nephrotic syndrome-ka, waxa yacni caruurta yaryar ee aanad uga shaki haynin inay qabaan ee diagnosis other than minimal change nephrotic syndrome ayaaba la consider gareeyaa marka uu ilmuhu ka yaryahay 1 year, sidoo kalena family history of nephrotic syndrome ku jiro, sidoo kale featureskan dambe ay jiraan, mathalan arthritis, rash, anemia midkood baa jirta, extrarenal symptoms. Markaas maxay ku sheegaysaa? Kelidii wixii kuma saabsanee meelo kale ka iman karta, systemic yani symptoms ka iman karta, pulmonary edema markay jirto, sidoo kale chronic renal insufficiency markuu jiro iyo gross hematuria. Hematuriadaasna more likely iyadu waxay ku badan tahay nephritica. Marka tii nephritica ku badnayd iyo featureskii guud maaragta iyo chronic renal insufficiency iyo pulmonary edema haddii ay jirto oo aad ku dartay labada calaamadood muhiimka ah ee ah ilmihii iyo 1 year kaaga yar iyo family history nephrotic syndrome, inta haddii aad heshid wax kamida maaragta dhowr kamida, waxaad odhanaysaa minimal change nephrotic syndrome waxaan ahayn baan ka fikiraya, laakiin isaga rule out baad ku samaysa. Haddaba waxaa ku timi treatmentiga nephrotic syndrome. Treatmentiga nephrotic syndrome waxna waa yacni waa must, waxna waa wax dee maaragta loo samsameynayo. Wixii mustiga idii horeysiiyo, wixii dambe supportive ka gadaal baan ka akhriyana. Marka hore waxaa la siiyaa, waxaad bilaabaysaa 2 milligram per kg per day. Maximum dose waa 80 milligram. Marka yani 2 milligram per kg per day waad bilaabaysaa for 4 weeks in a single daily dose, yani maalin walba hal dose baad siinaysaa, 4 weeks baad wadaysaa. 2 milligram waad ugu dhufanaysaa kg-giisa. Ilmihi hadduu 20 kg yahay, laba ugu dhufo, 40 baad siinaysaa milligram per day, taasi oo aad u wadaysid 4 week. Marka yani kg-giisa ku xiran, hadduu 30 noqdo, hadduu 10 noqdo, mandatory. Marka haddaba waxaad kaloo waxa muhiima maaragta laba mid baa ayaa dhici karta: responsigu inuu maaragtay positive noqdo oo ilmi yaraa ku bogsado, iyo inuu resistant noqdo sidii normalka ahaydba. Marka ilmahan yar markaad ka qaado urine albumin, yani urine proteinka ayuu kaas soo sheegaya, markaad ka qaado dee negative noqoto ama trace wax yar noqoto 3 consecutive days, 3 cisho isku xiga haddii ay negative ama wax yar ay soo baxdo, that means maxay ahaatay, ama serum albumintu ay ka yar tahay 3.5 milligram per deciliter marata, yani serum albumintii ay ka badan tahay baan ka wadaa, ay ka badan tahay 3.5 gram per deciliter. Marka yani waxa lagu leeyahay hypoalbuminemia ee soo resolve garoobaysa waatan prednisolone markii la siiyey, welibana nephrotic syndrome wuu yani remission buu soo galaya, soo ladnaanaya ilmihi yaraa. Marka waxaa la yidhahdaa kaa steroid responsive oo response buu ku bixiyey. Laakiin ilmihi yaraa haddii uu proteinuria kaa yeesho, welibana 2+ ay ka weyn tahay, 1+ maaha, 2+ iyo wixii ka weyn, 3+ iyo waxaas, weliba persist garowdo for 8 weeks. Marka 8 weeks haddii uu steroid aad siinaysay oo ilmi yaraa still 2+ positive markaad urine albumin ka eegto ay tahay, that means muu resolve garoobin, waa resistant. Sidoo kale 4 weeks bay noqon kartaa ayaad resistant ku sheegi kartaa markaad isticmaashay prednisolone, kabacdina aad ku xigsiisay 3 methyl prednisolone pulses. Yacni waxaa jira methyl prednisolone pulses. Marka methyl prednisolone pulseskaas xag dambe si fiican ugu sharxaynaya ayaabaha la isticmaalaa markuu maarata resistant noqdo, iyadana wax kalaa lagu daraayo oo in arki doonaa. Laakiin iyada haddii aad isticmaashay prednisolone isticmaalay, sidoo kale lagu xigsiiyey at least three, saddex dose, saddex pulse oo methyl prednisolone haddaad isticmaashay, labadaas isku dartay waa laba, 4 weeks muddada ku noqonaysa resistant baad odhanaysa. Haddaba waxaad rule out garanaysaa in the absence of infection or non adherence to medication. Haddii uu ilmi yaraa infection leeyahay, That means resistant kuma noqonin dee infectionkii baa prednisolontii maaragtay aad siinaysay resolvingkeedii, ilan prednisolonku waa immune hoos bay dhigaysaa, right? Infection ilmi yaraa uu jiraa. Marka ilmi yaraa maadaama uu xanuustay, proteinuriada weli inay sii socoto ayaabaa laga yaabaa. Laakiin marka infection iska rule out kara ilmaha yar, haddii aanu infection ku lahayn, sidoo kalena adherence aanay jirin oo ilmi yar aanu dawadii qaadan waayi haynin oo ilaaba haynin, maaragtay resistant baad u bixinaysaa within 4 weeks, within 8 weeks. Sababtuna waad garanaysaa, waa idii sheeg. Haddaba waxaa muhiima steroid responsive ka ah maaragtay waxaad daweynaysaa markaad after the initial 4 weeks of induction. Yani waxaan soo sheegnay 4 weeks of induction baa la sameeyey, soo maaha? Waxaad kusii xigsisaa 4 weeks of induction, maxaa nidhi? 2 milligram per kg per dose for 4 weeks. Intaasaad wada. Intaa markaad u wadid maarata, waxaad bilaabaysaa tapering wax la yidhaahdo, oo normally ilmaha marka prednisolonta laga joojinayo maalinba maalinta dambe sameysa, yani waa lasii yaraya, hal mar quickly looguma joojiyo, haddii kale wuxuu complications will develop gareynaya. Haddaba planka la siiyaa waxa weeyaan ilmaha yar waxaad siinaysaa 1.5. Marka maxaan ku bilownay? Two 1.5 milligram per kg q 48 hours for 2 week, for 4 weeks. Yani 48 hours kasta 1.5 milligram lagu dhufanaysa ilmi yaraa hadduu 30 kg noo ahaa ama hadduu 20 kg noo ahaa, one waxay noqonaysaa 30 bay noqonaysaa, 30 milligram bay noqonaysaa. Marka almuhim waad isku dhufanaysaa inta 20 milligram 20 kg aad ugu dhufanaysaa. Ilmaha hadduu 10 kg yahay, ilmaha hadduu 5 kg yahay, wuxuu doonaba ha ahaada, ilmuhim kg-giisa ugu dhufanaysaa 1.5. Waxaad kusoo xigsiinaysaa, aad ka yaranaysaa 0.5 ka dhigaysaa, 0.75 ka dhigaysaa, 0.5 aad kusoo xigsiinaysaa q 48 hours for 4 weeks, ma bedeleysa intaa dambe. Haddana waxaad kusoo xigsiinaysaa 0.5. Marka yani 4 weeks ugu horreeya waa one month maaragta. One month iga induction marka laga yimaado, one month iga 1.5 ka loo wadayo, one month iga 0.75 ka loogu dhufanayo iyo one month iga loogu dhufanayo maaragtay 0.5 ka. Marka laga yimaado afarta month, waxaa kusoo raacaya 2 months oo kale. 2 months oo kale waxaad siinaysaa 0.25 milligram per kg. Taas waxay ku noqonaysaa inaad 6 bilood daweyso ilmi yaraayo nephroticga ku lahaa. Marka tan waxa weeyaan, intan waxa weeyaan marka outcomeska maaragtay relapseska iyo sida loo kala siisiinayo. Marka intayna kuwa relapsiga maaragtay ama resistantiga, relapsigu waxa weeyaan inuu soo noqdo cudurkii, xanuunkii. Resistantiguna waxa weeyaan dawada kii respondiga ku bixin waaye. Marka kuwa waan u imanaynaa, laakiin maadaama aynu kasoo boodnay intii yareeda malayacniga ahayd, intaa yaraan noqono supportivekii. Inta muhiimka aan doonay horta prednisolonta maskaxdiina ku haysaan, waxa kale waa doqon magarata. Marka ilmaha waxaa loo sameeyaa fluid restriction. Ilmi yaraa fluidka baad ka yareynaysaa, sidoo kalena low salt diet baa la siiyaa. Waxaana la assess gareeyaa temperaturekiisa, weightkiisa, BP-giisa iyo hydration statuskiisa. Haddaba infectionska inaga lahayn, infectionsku way u darayeen ilmaha yar inuu ladnaan waayo, bogsano waayo, ay u sii nugleynaysaa. Marka waa inaad avoid garaysaa infectionska, antiviral spectrum antibiotics aad siisaa. Sidoo kalena non immune childka, ilmaha immunekiisu maaragtay u dhammaystirin vaccinationkiisu, varicellaha oo kale waad siinaysaa. Sidoo kalena ilmaha edematous childka waa inuu prophylactic penicillin V 12.5 milligram per kg qaataa. Vaccineska waxaad siinaysaa, routine vaccines should be given during remission. Ilmaha markuu ladnaado ayaabaa remissionka ayaabaa la siinaya vaccineska routineka ahaa. Sidoo kale live vaccineska kuwa ah, live iyo attenuated baa kala jiray. Live vaccineska kuwa ah maaragta ilmaha yar waxaa laga loo eegaya laba qodob. Haddii uu prednisolone hadduu qaadanayay, one month kabacdi baad siinaysaa live vaccine. Haddii uu qaadanayo kuwan kale, cyclosporine, cyclophosphamide, kuwan maaragtay kuwa resistantiga loo isticmaalo, steroid resistant ku ah loo isticmaalo, 6 bilood ilaa 3 bilood kabacdi ayaad maarsin karta live vaccine. Intaa marka ka timaadid maaragta waxaa jiraya pneumococcal iyo H influenzana waa la recommend gareeyaa in la siiyo carruurta yaryar. Haddaba sidoo kale waxaad siin kartaa labadan qodob. Markii hore supportive therapy-ga inta yar baan soo sheegnay, inta yarna waa supportive therapy la sii socota oo waxaa la siinaya aspirin baa la recommend gareynaya in la siiyo. Sidoo kale hypovolemiadana ka treat gareyso adigoo siinaya maaragtay plasma 20 ml per kg ama albumin solution. Sidoo kale marka albumin solutionkaas wuxuu noqonaya free salt, salt free albumin ayaabaa la siiyaa. Salt free albuminka waxaa indicationkiisu yahay generalized edema markay jirto ama anasarca. Anasarca loo yaqaan generalized edemada with respiratory difficulty. Marka ilmi yaraa wuxuu leeyahay generalized edema iyo respiratory difficulty, taas waxay ku indicate gareynaysaa maaragtay inaad siiso albumin. Precautionkiisu wuxuu noqonayaa may cause acute increase in intravascular volume, so observe closely for developing hypertension and heart failure. Yani precautionkiisu waxa weeyaan wuxuu sababi karaa Intravascular volume ku badan karaa, yani ilmi yaraa markaad albumin siiso, intravascular volume gudaha u badanaya, hypertension iyo heart failure buu yar kaa geli karaa. Markaa waad ilaalisaa in dosage la siinayo. Waxa weeyaan up to 1 gram per kg. Ilmi yar hadduu 10 yahay, hadduu 5 yahay, ugu dhufo 1 gram oo one waxa ka bedelaya intaas umaad siinaysaa. Intuu yahay kg 1 gram unbaad gram ahaan u siinaysaa. Hadduu imika ilmi yaraa 25 yahay, dee one ugu dhufo 25, 25 gram baad siinaysaa. Up to 5 ml per kg, iyadoo loo raacinayo 20%. Almuhim, up to 1 gram per kg ku xiftay. Inta marka laga yimaado, waxaan soo sheegnay marka intaan kusoo celino albumin iyo aspirin iyo maxaan ku niri salt iyo diet restriction loo sameeyo. Sidoo kale inaad u sameysid vaccinationskiisa iyo waxaa inaad u saxdid waliba markuu remission gaaro. Live vaccinaska xilliga la bilaabaya waxa weeyaan, maaragtay, after 3 to 6 months haddii uu qaadan cyclosporine iyo waxaas dawooyinka waaweyn qaadanaya. Haddii kale oo prednisolone qaadanaya, one month later live vaccine waad siin kartaa bas. Markaa specific therapy, prednisolone, taperinteedii, steroid responsive-kii, wixii waan dhameen. Haddaba steroid responsive, maaragtay, outcomekiisu wuxuu noqon karaa marka dawadaas usoo dhamaystirto in relapse jiro, inuu no relapse dhaco mee oo keliya la observe gareynayo oo xanuunka dib soo noqon, iyo inuu relapse yimaado after 3 months ka bacdi steroid withdrawal. Yani markaad 6dii bilood steroidka u dhameysay ayaa 3 bilood ka bacdi iyo in ka badan 5 bilood ayuu mathalan ilmihi yara caafimaad qabay kabacdi uu yimid. Kaa waxaa la yidhaahdaa retreat as above, yani dib uma dawadii ugu bilaabaysaa. Laakiin relapsiga, relapse dhacay markuu alternating every day, yani q 48 hours markaad waday, q 48 hours markaad u siinaysa. Markii hore maxaan nahay? Every day baa la siinaya 4 days, 4 weeks ugu horeeya inductionka. Laakiin marka dambe 48 hours noqotay, every other day noqotay, alternating on day ay ahayd. Haddii uu relapse iska bilowmo oo xanuunkii dib dee xanuunkii ka firinaysa in resolve garoobo uu dib u wada bilowmo, waxaad odhanaysaa, maaragtay, u bilow reinduction. Reinduction bilow, ilmi yaraa horta every day uga dhig si aad caadi ugu wada bogsiiso. Si aad u minimize garaysa relapsiga, waxaa la sameeyaa kuwan soo socda. Number kow, in la prolong gareeyo alternatingka oo uu laga dhigo 12 bilood ilaa 18 bilood, ama in loo bilaabo steroid sparing therapies oo dawooyinka xooga weynaaya immunosuppressiveka ahaa siiyo, sida levamisole, cyclophosphamide, cyclosporine, mycophenolate mofetil, tacrolimus, rituximab. Ta doonto ismada raacinaya, ta doontaad siinaysaa. Waliba cyclophosphamide ba more likely 2 milligram baa iyada la siiya. Haddaba waxaa jira steroid resistant. Fariidkii waa kan. Haddaba steroid resistant wax weeyaan kii legendka ahaa ee diiday, maaragtay, steroidkii aynu siinaynay. Marka maxaa la siinayaa? Methylprednisolone. Methylprednisolone pulses ayaa wax loogu daray cyclophosphamide. Marka waxaa kaloo jirta markaa sida loo siinayo methylprednisoloneka wax weeyaan 10 milligram per kg ama 300 gram per meter square. Marka midun baa la xifdiyaa. Heightkiisa dad isticmaalaysidna 300 milligram baa lagu dhufanaya. Haddii aad kggiisa isticmaalaysidna 10 milligram baa lagu dhufanaya. Marka more likely standard waxaa 10 milligram per kg meter height. Kidney biopsy, genetic testing baa la sameeyaa. Sidoo kale steroid sparing medicines baad siin kartaa, oo steroid sparing medicines kan cyclophosphamide, tacrolimus. Marka markii hore, yani inta hore waan soo sheegnay steroid, maaragtay, relapseskaas kii oo lagu yareynayo unbaa kuwana loo raacinaya. Prednisolone la siinayna methylprednisolone baa lagu daray. Intaa ma fahanteen? Marka waxaa jirta antiproteinuric agents baa jira moogta. Antiproteinuric agents waxay proteinuria kuwa yareeya, ACE inhibitors, ARBs weeyaan. Kuwaasna waa la isticmaala, waa muhiim inaad kuwaas ka xasuusnaataa, oo antiproteinuric agents baa la yidhahdaa. Waa antihypertensive laakiin proteinuria yareeya. Supportive therapy kaloo loo sameyn kara steroid responsive wax weeyaan lipid lowering drugs aan siiso. Thrombosiska awal hore waa kii wanaagnaha, aspirin bay ka faa'iidaa. Vitamin D baa sidoo kale la siin karaa. Renal transplantation qaarkood baa loo sameeyaa. Hadee kelidii mar hadday resistant nephrotic syndrome noqotay, dee in lagaba saaro ilmiyo loo soo mid kale loo keeno. Haddaba halkan si fiican aan halkan video kale ka dhigana.